Nimankan aad meesha u diidaysaana horena dalka way noola lahaayeen, berrina way nala yeelan doonaan. Doorasho dalka u qabo.
Tartan oo adigu kalsooni badan isku qab.
Annagu haddaan reer Gabiley nahay, dee wixii hadhow halkaa ka yimaada annagu kulama qabno. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, doorashadu wakhtigeedaa ku qabsoonto.
Qaar ka mid ah haweenweynaha iyo dhallinyarada magaalada Gabiley ayaa baaq u diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ugu baaqeen inuu doorashada wakhtigeeda ku qabto, islamarkaasina taageeray hadalkii musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu kaga hadlay magaalada Hargeysa.
Kan waxaynu isugu nimidnay inu cabirno fikirkeenna. Waxaynu ka aaminsannahay murankan siyaasiga ah ee dalka ka jira ee ina dhegaheenna wareeriyey. Madaxweynaha qaranka waxaynu u sheegaynaa oo aynu inagoo reer Gabiley ah tala ku siinayna, aynu toosinaynaa: mudane madaxweyne, Gabiley si sharaf loo qurux badan baanu kaaga doorannay. Inta fikirka u saaxiibkaa gobolka Gabiley haddaanu nahay, waxaanu kuu sheegaynaa oonu kugu leenahay oo kugu waaninaynaa waa doorasho adeer dadka u qabo. Waxa weeye, mudane madaxweyne, dalka waxa weeye doorashaa waa si fiican ba qurux badan ba lagu doortay. Taariikh ka tag, waxa weeyaan dalkani hortaana wuu jiray, dabadaana wuu jiri doonaa.
Tartan oo adigu kalsooni badan isku qab.
Nimankan aad meesha u diidaysaana horena dalka way noola lahaayeen, berrina way nala yeelan doonaan. Doorasho dalka u qabo oo adigoo dowladdii haysto oo ciidamadii haysto oo wax walba haysta, doorasho qabay ku leeyihiin, ka badiba oo nimanka doorasho u qabo. Waxa weeye, mudane madaxweyne, waa gobolkii Gabiley intii caqliga u saaxiibka ahayd annagoo ah fikirkaasaanu ku leenahay.
Innaguna annagoo ah reer Gabiley waxaan doonaynaa maanta inaynu arrimaha doorashada ka hadalno. Waxaanu leenahay madaxweynahayaga, madaxweyne, doorashadii haddii Alla kuu ron yahay qabo, si ay howlaha waddanka iyo danaha aynu leenahay, ujeedooyinka aynu leenahay o dhan aynu u gaadhno, si aan khilaaf iyo isjiijiidad iyo hadal ayna u dhicin. Tartan oo adigu kalsooni badan isku qab. Marka adiga oo aan cidna ka baqaynin tartankaaga qabo.
Waxaan halkan doonayaa inaan ka dirno baaq, baaqaasoo aan ku taageerayno musharaxayaga madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad doorashada wakhtigeeda ku qabato sidii dastuuriga ahayd, 13-ka Noofembar.
Bulshooyinka gobolka Gabiley waxaanu halkan isugu nimidnay inaanu taageerno musharaxa guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, hadalkii ka soo yeedhay ahaa in madaxweynuhu ku qabto muddadeeda doorashada 13-ka Noofembar. Waxaanu leenahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, haddaanu nahay dadkii codka ku siiyey kuwa hagar baxay, waxaanu jecelnahay inaad wakhtigeega doorashada ku qabato, siday usoo kala horeeyaanna aada u qabato.
Waxaan baaq u diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, doorashada wakhtigeedii ku qabo. Annagu haddaan reer Gabiley nahay, dee wixii hadhow halkaa ka yimaada annagu kulama qabno. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, doorashadu wakhtigeedaa ku qabsoonto.
Waxaanan taageersanahay go'aanadii uu soo jeediyey Cabdiraxmaan Ciro.
Mudane madaxweyne, doorashada wakhtigeega inaad noo qabato ayaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaa badan leh, annagoo taageeraynaa musharaxayaga Cabdiraxmaan Ciro khudbaddii u jeediyey.
Waxaanu halkan isugu nimidnay in doorashada ugu dhaqsaha badan lanoogu qabto.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.